بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Deriskan maanta waa deris in badan aynu isla egeegnay ama bulshada haystay. Waa deris ku saabsan dhibaatooyinka qurbaha ku qabsada dadka, gaar ahaan bulshadeenna muslimka ee Soomaaliyeed iyo qoysaskoodii. Waxaan u malaynayaa deris noocan ku saabsan wakhti 10 sano ka horeysay inaan meelaha kan ka akhriyey oo ku saabsanaa aljaaliya asoomaaliya fi lgarb, mustaqbal aljaaliya asoomaaliya fi lgarb, oo aan eegaynay mushkilaadka soo socdaa noocay u ekaan karaan iyo waxyaabihii aan markaa islahayn waa lagu daweyn karaya. Welise waxaan arkayaa inay dhibtu sidii u taagan tahay, xalkana isku dayada badh ay jiraan, laakiin weli aanu buurayn. Waayo waddamada tan waxaynu nimi innagoo qaxootiya oo kala daadsan oo qabaa'il waddankoodii isku dilay ah oo kalsooni badani aanay mujtamaca dhex oolin. Waxaynu nimi waddanno aynu ku kala gedisannahay dhaqanka iyo diinta iyo midabka iyo afka iyo wax kastoo lasoo tilmaamaba. Wax badan oo nolosha ka mid ah aynu kala aragti ku nahay. Waxaa jiroo kale galbeedka markaynu nimi waxyaabaha qaarkood si uunbay u fududaatay oo bulshada galbeed waa laga dhex helay, waa laga dhex helay baahidii calooleed in layska haqabtiray, waa laga dhex helay nooc min nabadgelyo in la helay, waa laga dhex helay documents iyo wax lagu safsafro oo lagu socsocdo. All this waa wax inaga soo galay. Laakiin waxaa kaloo aynu kala kulannay moral jab weyn oo wixii aynu moodaynay inaynu helayno aynan helin, dadnimada oo hoos u socota, qofkoo qiimeyntiisu ay aada u liidato, waxbarashadaynu meesha la nimi oo aada u hooseysa, rajadaynu mustaqbal ka qabno oo aan qurux badnayn, suuqa shaqada oo aan laynaga soo dhoweyneynin, asbaabo badan daraaddood. Waxaa raacaa inahaasi oo dhan dad qaxoonti ku yimi dhibta badane ka hor timaada waa tiro badantay. Ma rabo dhibaha suuradeeda inaan in badan ka warramo, waayo wakhti badan ma haysano. Mid labaadna, marka qofka bini aadamkii uu hadlayo, hadalkiisa wuxuu ku bineeyaa dadka uu la hadlayo aqoontooda. Haddii aan Soomaali aan qurbo joogin la hadlayo, waa laga yaabi lahaa inaan isku dayo inaan balballaadhiyo dhibta qurbaha taalla caynka u eg tahay, laakiin hadda waxaan la hadlayaa ciddii ay haysatay. Marka kullukum khabiira wadatiin, qof aan masaladaa khibradu lahayn oo expert ku ahayn oo aanay haysani ma jirto. Sida daraaddeed uma baahna inaan tafsiiliyo idhaahdo kaasina wuu jiraa, kaasina wuu jiraa, kaasina wuu jiraa. Laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo kookooban inaan tilmaamo. Maxaa xal ah? Hore waynu is weydiinay, weli way isweydiinaynaa, afartii isu timaadaba way isweydiinaysaa, muxaadaraadka meesha lagu qabto waa la isweydiinayaa, maqaaxyaha iyo meelaha lagu sheekaysanayo waa la isku weydiinayaa, masaajidii waa la isku weydiinayaa. Maxaa xal ah? Waayo way soo kartay. Saa daraaddeed baa maxaa xal ah la wada leeyahy.
Aragtidayda kooban, xalku waa inaynu dhowr shay ilaalino. Saan shalayba halka tilmaamayey, waa inaan ilaaliyo identity-ga aynu leenahay. Soomaali markaynu nahay, identity baynu leenahay. Identity-gaasi waa shay af ah, culture ah, diin leh. Saddexdaa ki kasta oo khalkhala oo dhibi ku timaado waa dayac ummadda ku dhacay, waana ashyaada aynu ka cabanayno. Cultureka waa inaynu ilaalinaa oo ku saabsan dhaqankii reernimo aynu lahayn iyo familigii, valueskii iyo waxyaabihii aynu qiimeynayna aynu rumaysnayn. Even qofka waxaa xidhiidh badan la leh oo aanu ka fuqin waxyaabihii hore u soo yaqaanay ee dhar ah, ee cunno ah, ee kan ah, waxaasoo dhan waad u baahantay, waayo waxay noqdeen culture noloshaada ka mid ah. Waata aynu ilaa hadda bariis iyo baaste iyo intii uun cunayno aynu xaggaa kaga nimi, maradaad xaggaa kaga timi. Qofka aynu aragno mare aan keeni ahayn sida waxaynu idhahnaa waa sii socdaa, arag wuxuu gagashan yahay. Yacni maradu astaan bay inoo tahay aynu ku tilmaxaynu u leenahay ninkani wuu sii socdaa. Waxaynu arkaynaa culture aynu haynay inuu qofkani ka sii siibanayo. Marka even maradaa qiima inoo samaynayso, sawir bay bixinaysaa. Qofku marada uu xidhan yahay nooca ay u eg tahay sawir bay bixinaysaa, ka tarjumaysaa afkaarta iyo wuxuu rumaysan yahay iyo meesha uu ka soo jeedo. Waayo umamku waxay ku kala gedisan yihiin cunooyinkaa ka mida, dharkaa ka mida, afkaa ka mida, qaab nololeedkaa ka mida, noloshu siday priorities ugu kala leedahay baa ka mida, diintaa ka mida. Waxaynu soo tilmaamnay saddex circle oo kala weyn baynu ku jirnaa. Circleka bini aadamnimada, human being baynu nay, dadka bini aadamnimaynu la wadaagnaa. Man ana markaan idhaahdo, kow insaan baan ahay, human being, dad badan baan la wadaagaa. Circle ka sii hooseeyaan ku jira oo ah man ana haddii laysii weydiiyo waxaan leeyahay muslim baan ahay, waa circlekii ka hooseeya. Haddii laysii weydiiyo waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, waa circle ka sii hooseeya. Saddexda circleba identitygaygay ka mid yihiin. Ka u sarreeya haddaan ka dhaco, dee bini aadamnimadaan ka dhacay, xayawaan baan la mid noqonaya. Wixii human natureka lagu yaqaanay haddaan ka baxo, waa daa'irat alxayawaaniya ayaan galay. Kaa waxa ka sokeeya waa islaamnimo. Islaamnimada haddaan ka dhacana gaalnimaan u dhacaya. Kaa mid baa ka sii hooseeya oo ah soomaalinimo. Waa dhici kartaa inaan muslim ahay, laakiin haddana dee waan ka gedisanay muslimka bakistaaniga iyo muslimka carabka iyo muslimka afrikaankala waan ka gedisanay. Muslim waa wadanoo, daa'iradda waa ku wada jirnaa, laakiin khusuusiyaad gaara baan ka sii leeyahay oo ah soomaalinimo. Soomaalinimadaasi lugaha ay ku taagantay nation waliba waxa ugu horeysa af. Ummadda afku ka lumo, dadkay xidhiidhka la lahayd way ka go'day. Haddii afku lumo, afku waa wicaaga, waa weelka sida baynu nidhi dhaqanka. Haddii af Soomaaligu uu go'o, ilmahaagu wuu fiican yahay, waa muslim, waa kan, laakiin af Soomaaligii baa ka lumay, Ingiriisigu ku hadla, waa muslim Kanadiyana. Dee markaa wuxuu la mid yahay muslimiinta kale ee dhulka joogta ee afafka kale ku hadasha. Waa muslim Bakistaniya, muslim Hindiya, muslim Carbeed buu ula mid yahay ninka Soomaaliga, waayo xidhiidhka ninkan iyo dhaqankiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa ka dhexeeya luqada tan buu ahaa. Waxay dhahdaan dadka bulsho ee luqo ku soo kora ee luqadooda si fiican u gartaa, languageska kalena horey u bartaan. Saa daraaddeed bay qolyahan pedagogyga dhiga educationka waxaa la tilmaamaa bilinguistku, qofka ah laba luqoodluhu, inuu ka karti fiican yahay aqoon ahaan bay dhahdaan qofka halka luqa leh. Waxay dhahdaan qofka luqada uu ku dhashay si fiican u sugaa, waxa fudud talabaadna inuu si fiican u suga bay leeyihin. Waxaa fudud inuu talabaadna si fiican u sugo. Waa tajriba ay ku sameeyeen dadkan Latin Americanka ee ku nool Maraykanka ee Spanishka ah ayaa gobollada koonfureed ee Maraykanka waxay sameeyeen daraasa lagu sameynaya dadkaasi Laba nin baa hadda jiro oo theorygaasi hogaamiyo, dunidoo dhan looga yeedho oo qadiyadaasi sharxa oo natiijadii ay soo saareen ka warramaya. Natiijadooda waxay tilmaamaysaa qofka bilingualka ee luqadii uu ku dhashay si fiican u garanaya inuu ka waxbarasho fiican yahay qofka kale ee meel kale u tegey. Waxaan rabaa markaa inaan luqada ilaaliyo. Mar kastoo luqadu idinka luntay, ogaada identitygiinii qayb baa maqan. Soomaaligu dhibta haysata waxa weeyaan luqadeenna waxbaba uma aragno, luqadu waxbaba agteenna kama aha. Laakiin luqadu waa waxa adiga iyo qofkan Soomaaliyeed iyo bulshadii uu ka yimi waa xidhiidhka qura ka dhexeeya. Otherwise muslimiinta Bakistan ku noolunbuu ula mid yihiin muslimiinta ku nool Soomaaliya iyo muslimka Bakistan ku noole, isaga isku mid bay u noqonayaan. Ka labaad waa inaynu cultureka ilaalinaa, oo luqada haddaynu nidhahno cultureka la ilaashamaya, culturekaasi oo ka mid ah qaab dhaqameedkii nololeed aynu lahayn ee valuega fiican ahaa, ee aabbo, hooyo, walaal, adeer, qoyska sida isugu xidhan yihiin, ixtiraam ka dhaxaynaya, valueska la wada haysto. Waa inaan ilaalinaa cultureka. Xataa waxaan leeyahay waa inaa ilaashataan cunadiinna iyo dharkiinna iyo waxa kani. Kullamaa aad kuwaasi ka fogaato, waxaa adkaanaya hadhow inaad culturekii si fiican ula qabsato. Waxaa adkaanaya hadhow inaad cultureki iyo dadkii aad ka timi si fiican ula qabsato. Ka saddexaad ee identityga ee cultureki aan ka warramaya waa diin. Waa shayga inoogu muhiimsan. Dee at least hadduu daa'irada soomaalinimada ka dhaco, iyada waa inaanu daa'irada muslimnimada ka dhicin. De hadduu taa ka dhaco, dee waa kaa dhimay. Waa inaanu ka dhicin at least daa'irada maxay muslimnimada inaanu ka dhicin. Kaasi wuxuu yahay markaa shayga koowaad aan leeyahay waa inaynu ilaalino si aynu xal u helno, waa inaynu ilaalino. Shayga labaad ee aan leeyahay waa inaynu ilaalinaa waxa weeyaan waa familiga, unugga reernimadu. Waa mu'asasada ugu qadiimsan taariikhda basharkee la hayo. Dowlad iyo qabiil iyo waxaan ka sarreeya marka laga yimaado, unug jira oo dhisan oo organa intii taariikhda reer Nebi Aadam wax laga garanayaba waa la hayaa. Dee Qur-aankuna waxau inoo tilmaamaya iyagoo familiya inay soo degeenba dunida. Aadam wuxuu yimid de isagoo xawino la socoto familia. Taariikhda bashariyada inta la hayo waxa weeyaan familigu waa shay asalka ah. Saa daraaddeed ummad kasta jiritaankeeda familigu waa ka asal. Hadduu familigu markaasi dumo, macnaheedu waxa weeyaan ummaddaasi inay dumayso. Familigu hadduu dumo, macnaheedu waxa weeyaan in ummaddaasi ay dumayso, ay burburayso. Markii aynu nimi dhul aynu ghariib ku nahay, af ahaan, luqa ahaan, hantideennu yar tahay, aqoonteenna kale aynu nolosha u leenay yar tahay, wax waliba yarnay, waxyaabaha koowaad ee muuqday ee inagu soo baxay waxaa ka mid ah guriga oo burburay. Gurigu maadaama uu yahay unuggii bulshadu ka bilaabmaysay, maadaama uu yahay halka lagu traingareeyo qof kastoo bulshadan aynu rabno inuu ka qayb qaato, trainingka koowaad gurigu ku qaataa. Guriga ah meeshaynu kalgacalka, cadaaladda, walaalnimada, sinaanta, mas-uuliyadda, takaafulka, waxaasoo dhan meesha aynu rabno qofka inaynu ku barraa waa guriga. Hadduu gurigaasi dumo, dhibtiisuu leeyahay. Sidaa awgeed baa Ibliis, xadiidku hadda sheekhu akhrinayay, wuxuu abbaaray unuga ugu khatarsan ee bulshadu ay leedahay inuu dumiyo. Xadiidkii Saxiixu Muslime sheegayey, Ibliis baa kursigiisa boqortooye ee wuxuu dhigtaa badda, badduu yaalla. Kursigaa boqortooyo badda yaalla uu ku fadhiyabaa u yimaadaan shayaadiintii uu diray oo dhan. Parliamentariankaasi markay isu yimaadaan, waxaa la isweydiiyaa: maxaa soo qabateen? Dowladdiisii dhammayd wixii ay soo qabatay markay sheegaan, anugu kan baan sameeyey, anugu kan baan sameeyey, anugu kan baan sameeyey, qofka koowaad ee uu soo dhoweeye Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ibliis ciidankiisa ka uu usoo ugu jeceliye uu u soo dhoweeyo ee uu yidhaahdo adigu waxbaad soo qabatay, waa ka yidhaahda reer baan u tago, maa taraktu xataa faraqtu bayna wa bayna imra'ati, kamaan iman ilaa ayaan kala kaxeeyey isaga iyo reerkiisii. Kaa intuu soo dhoweeyo buu yidhahdaa nacam ant, Haa, waa adiga ninka shaqadii loo baahnaa soo qabtay. Waxaan leenahay mu'asasadaasina waa inaynu ilaalinaa. Waa shayga labaad aan tilmaamayo inaynu ilaalino. Mu'asasadaasi waxay ka kooban tahay aabbo iyo hooyo iyo caruur. Waxaan leeyahay gurigu ihtimaamaadka ugu weyn, prioritiska ugu weyn, waa inaynu siinaa caruur. Carruurta waa inay ku yeelataa nolosheenna priority-ga ugu weyn, oo ah inaynu kobcinno oo jirsiinno oo islaamnimadii iyo dhaqankii iyo waxaynu sheegayno o dhan aynu u gudbin karno, ku hayn karno. Intaa haddii aynu isla hello, ay nabad gasho, waa intaynu u baahnayn. Laakiin intii waynu isla la'nay. Guryihii waa burburayaan, burburayaan, burburayaanoo waxaynugu soo kordhay wax la yidhaahdo hooyo qudhoo carruur haysata. Yacni mujtamaca Soomaaligu waagan dambe wuxuu ka mid yahay mujtamacaadka ugu furis badan, mujtamacaadka ugu furis badan baynu ku biir. Meel kastoo aad tagto, hooyo uun saddex, afar, shan carruura jiidaysa oo bilaa aabba ah. Bal waxaa soo biiray kuwa aabbaloo haddana agoonayana. Furitaan ma jira, aabbihii waa nooliyo, waa jiraa, laakiin ama qaad ama darooga ama baliya baas kalu iskaga mashquul yahay, isna wax dhintay inta badan kama gedisna. Idan familiga problemkiisiina wuu tiro batay. Waxaynu isweydiinaynaa marka, yani familiga markuu tiro batay problemka nooca kani, waxaynu ku dhadhownuun dee Black Americanskii la tilmaamayay. Gabadha Black Americans ay lacag u hesho un waxoogaaya meelaheedaas iska martaa, laba saddex bay dhashaa, laba saddexda tan child benefitkay ruma rabtaa inay ku qaadato. Dabeetana dad unbaa iska kara hadhow mafia iyo wada criminalista. Kama gedisanin maanta markaad xabsiyada tagto, Soomaalida waxay ka mid tahay meel kastoo aan soo maray xabsiyada ku yaala, dhallinyarada Soomaalidu waxay ka mid tahay jaaliyaadka Muslimka ee dabadda ku nool dadka ugu badan ee xabsi ku jira. Innagu waxaynu soo haysanaa inuu jeelashun taga, haddaa masaladaas moodisaan been, jeelasha taga anywhere, waddankaa doonto ha ahaado, from Scandinavia up to New Zealand ilaa iyo North America inta ka dhexle, ma waddankaa doonto tag ee bulsho reer galbeeda ee Soomaaliya ku nooshay, waxay ka mid yihiin muraahiqiintoodu ama da'yartoodu dadka ugu badan ee jaaliyad ah ee xabsi ku jira ee criminal ah. Waxaynu u baahannahay waxaasoo dhan inaynu ka fekerno. Waxay isweydiinta leydan waxa weeyaan, mal xal? Xal ma la heli karaya? Wax badan inaan soo koobaa baan rabaa, waayo wakhtigaan haystaan badnayn. Xal waa la heli karaa. Kow, waxaa la heli karaa sida uu Doctor Cabdillaahi Cilmi baxhigiisa uu educationka kaga warramayo ku tilmaamayo, garasho in la helo. Garashada wuxuu uga jeedaa nolosha aynu la noolahay inaynu fahmno, wacyi yeelanno, ogaano khatartu halka ay nala marayso, inta guryaheennii burbureen, inta jeelashaynaga jirta, inta aynu lunsannahay, inaynu si fiican u fahmno ayaynu u baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu toosin helno joogto ah, dad wax toosinaya oo u heegana risaalada inay wax toosiyaan, inay qaadaan ducaata. Waxaynu u baahannahay inaynu sabir la nimaadno. Noloshu waa ibtilaa iyo imtixaan. Imtixaankii nooca innaga inugu beegmay noocan buu noqday. Ilahay wuu ku itixaamaya, mid xanuun lagu itixaamo, mid lacag lagu itixaamo, mid dagaal lagu itixaamo, mid mushkilad kale lagu itixaamo. Nolosha gebigeedu waa ibtilaa, laakiin wuxuu u baahan yahay ibtilaaga aynu la kulannay inaynu isku dayno Inaynu xal u heli karno. Saa daraaddeed mushkilad kastoo aad xalilaysaa waxay kaaga baahan tahay sabir iyo deganaan. Waxaynu u baahannahay inaynu helno midnimo. Erayadan baan isku dayayaa mid walba inaan isdul taagi karo. Waxaan u baahannahay bulshada aynu la nool lahay waa bulsho aynu nidhi wax kastoo meesha yaalla inta ugu badan le way inugu khilaafsantay. Maadaama ay waxaasoo dhan inugu khilaafsan tahay, saynu ula noolaan kari lahayn, waxay u baahan tahay inaynu urursanaano. Haddaad Xamar ka timi iyo haddaad Hargeyse ka timi, haddaad Mudug ka timi iyo haddaad Jubbada Hoose ka timi, meeshaad doonto ka kaalay, halka kan hal identity baynu wada ilaalinaynaa, hal identity ayaynu wada ilaalinaynaa. Midkeenna gaar uma ilaalin karo. Halka kan wixii aynu isku haynay kama dhisayno. Dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo dhulkeedii midna kuma haysid, kama warramayno. Waxaynu ka warramaynaa inaynu halka kan ka dhisi karno wax identitygaa inoo ilaalin kara dadka halkan jooga ah, inay Muslim Soomaaliya ahaadaan waa identity. Ka Xamar ka yimi intaasuu u heegayay inuu ilaaliyo, ka Juubooyinka ka yimi intaasuu rabaa inuu ilaaliyo, ka Mudug iyo Puntland ka yimi intaasuu rabaa inuu ilaaliyo, ka Hargeysa iyo Burco ka yimi intaasuu rabaa inuu ilaaliyo. Laakiin ducfa inugu jira, midna keligii wax ma samayn karayo. Waxa uu keligii sameeyaana waa wax aan buuxinaynin intii uu u baahnaa. Bale waxaynu u baahnayn dowlado iyo cidina gargaarta iyo jaaliyad inaynu u noqonno, dee dowlad weyn oo aynu ku tiirsanaano, tiina ma haysano. Meel laba kuwa joogaa idinkaabay wax idin bidayaanoo qoladii dabadaha soo socota iyo lacag bay soo dirayaan iyo aqoon-yahanaa ka soo socday, idinkaaba naf laydin moodaya. Nimankiinaa badda ku jira aan leenahay war badda saa uga baxdaan, ayaa kuwa gudaha joogaana leeyihin cid baa inoo soo socoto, dhowr aqoon-yahan baa yimi iyo meel bay ku shireen. Idan xaggaana cidi kaagama dambayse, ilow adiga ku kaalmaysaa ee aday kaalmo kaa sugayaan. Intaanad iyada kaalmayna waxaa ka horeysa waxaan aynu beedkan aynu meesha la nimiyo intan aynu meesha tan ku haysanno inaynu ururin karno, hayn karno oo aynu ku hayno hal wax. Qolada gaaleed baa waxay dhahdaan shaqa haddaad rabto si fiican in loo qaban karo, job description unbaa loo sameeya. Waa in la garan karaa shaqadu waxay tahay, dabeetana waa la qaban karaya. Shaqadu waa inay noqotaa dagaalka Xamar ka socda kama warramayo, ka waqooyi dowladda ka dhisan kama warramayo, meel kale waxa ka dhisan kama warramayo. Waayo kaa waa inaynu ku kala gedisanay, sia wax looga qabanayana inaynu isku aragti ahayn baa laga arkaa. Laakiin ma suurtagalta innagoo kaa isku khilaafsan ilmaha halkanee badda gelaya inaynu wada qaban karno? Mise waa 100% inaynu iswaafaqno iyo 100% inaynu isdillo waxba kama dhexeeyaan? Yani Soomaaligu waa 100% ama iraacsisnow ama 100% ina kala kaxee. Masaladaasi waxaan idin leeyahay dib uga noqda, oo waa in la samayn karaa bulsho isku xidhan oo Toronto degan oo u fekeraysa. Bulshada Soomaaliyeed ee Toronto degani way ceebaysantay, miidiya dhexdiisa waa ku ceebaysantay iyo waxa laga qoro sida kuwa kale ugu ceebaysan yihiin. Saqataadkiina la ururinaya iyo waxyaabaha qaladaadkiina idinka dhacay, waa ceebaysantiin, oo idinkoo dad tiro yara baa laga yaabaa inaa xabsiyada ugu badantihiin. Haddana waa ceebaysannahay oo dadkeennii waxba baran kari la'yo, horu socod bay la'yihin, hormuud baanay helin oo waa ka wada dhaceen. Nambarkaa ku joogtaan iyo marka la eego nambarka jaamacada ama high school idinka gaadhay waa wax tirsan, uma qalmo inta kale. Inta kalena ee soo socotee tirada badan lana haddaan laga hortegin waa waddada tan iyaguna tay hayaan. Waxaynu u baahanay markaa badda tan sidii looga bixi lahaa. In badan baa laydin lahaa guura guura oo noqda, yeeli weyday, taana iyana yeeli weydo, dee kama warramayo. Haddaba waa joogtaane waa inaa wax noqotaan. Wax noqodkaasi wuxuu u baahan yahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamaya muslimku inuu ururo oo kulmo oo isgargaarsado.
Waxaa xadiista nebigu inoo tilmaamaysaa muslimiintu inay walaalatay. Waxaa laynoo tilmaamaya inuu xoogga walaalka aada xoog ku tahay. Waxaa laynoo tilmaamayaa walaalnimadu inay tahay in aynu isgargaarno. Waxaa lagu tilmaamayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha uu mushkilaadka jira kaa saaraya markaad walaalkaa mushkiladda ka saarto. Yani axaadiistii nebiga ka asaxday intaasaynu akhriyi karna oo nusuusa. Waxaan leeyahay kow, shayga koowaad aan idinkula talinaya waxa weeyaan, waar ururo wataniya oo halkan wax ka qabta yeeshe. Anigu kama warramayo jaaliyado ama Somaliland u dhisan ama Puntland u dhisan ama Jubbaland u dhisan ama meelland oo kale u dhisan kama warramayo. Waxaan ka warramayaa jaaliyad u dhisan Toronto, masjid u dhisan Toronto, mujtamac u fakaraya Toronto. Waxaan rabaa dadkii Toronto dadkan dhisi kari lahaa. Haddii kuwa halkan joogaba badda ay gelayaan, intaad ismaqiiqda inaad tidhahdo anigu xaggaasaan wax ka qaban karaya, halkan ba haddaad wax ka qaban kari weyda, xaggaana wax tari maysid. Haddaad halkan wax ku noqotaan ayaa berrito iyo mustaqbalka dambe xaggaana wax ka qaban karaysaan, laakiin haddaydan halkan wax ka qaban karaynin, xaggaana wax ka qaban kari maysaan. Aragtidayda koowaad markaa waxay tahay, waar aan yeelanno jamaaco iyo midnimo. Hormood ha idinka noqdaan maraakista kana maanta dhisaysaan ee lacagta laydin weydiinaya, lacagta geliseen iyo kuwii hore u jirayba dib u nooleeya. Muruqiina iyo xooggiina iyo caqligiina isugu keena. Waa suurtagal sida wax loo qabanayo in muranu ka yimaado, laakiin mar kastaba cidda maamulka haysa ha looga dambeeyo. Ciddii maamulka u haysa meesha ha looga dambeeyo haddaan maamulka la bedelaynin. Walidaalika aniga taladaydu waxa weeyaan, war masalada aad dib ugu noqda. Galbeedkana waxaynu ku naqaanaa waa democracy. Democracygana waxaa ka asala furas baa laguu ogol yahay, fursada inaad isdifaacidi. Xaqaaga ku siin mayso, laakiin xaqaaga waad difaacan kartaa baa lagu leeyahay. Hadaad adigu xooggantaa wax iska dhicinayso, xaqaaga waad difaacan kartaa. Saasi daraaddeed baa waxaanoo hay'a yar iyo organisation u jira. Innaga organizationkeenu waa qaab wax loo cunayo, wax loo lumiyo iyo wax daran buu ku dhisay. Masaladaa waan idinku celcelinaya, idinku celcelinaya. Waxaan idin leeyahay, war jiritaankiinaa ku xidhan inaad midowdaan oo at least aa u midowdaan. Matalan haddaad tidhahdaan Toronto waa west iyo east, at least in west wixii joogoo dhami wax wada qaban karaan, east wixii joogoo dhami wax wada qaban karaan, kadibna uu noqon karo east iyo west oo la isku daray dad Toronto deganoo wax wada qaban karaa. Aad baan ugu celcelinaya masalada, aad baan ugu celcelinaya. Waxaan suurtagal ahaynina ma jiraan, haygu odhan inaad suurtagal maaha. Practically waan soo arkay dhul Yurub ka mid ah oo ay suurtagal ka noqotay. Waana suurtagal, waana la wadi karaa. Suurtagal waxaa ka dhigi kara cidda hormoodka ka noqota iyo qiyaadadu sida ay u fakerayso. Masalada qiyaadada la yidhaahdo, hormoodku aqoon iyo intelligent qura maaha. Waxaa laga yaabaa inaad IQ-gaaga oo aada u sarreeyo, digriyo diblomo badan oo sare inaad seeto, aada isku waddo wax badan inaad arki karto, xaqiiqina ay tahay inaad wax badan arki karto, laakiin qaa'idka iyo nubuuqu waa kala gedisan yihin. Naabiqa, yacni nubuuqa waxaa la yidhaahdaa waa qofkaasi indheer garadka ay ku sheegaan. In dheer buu garanayaa, meel fog buu wax ka arkayaa. Waa nin meel fog wax ka arkaya. Dadku waa gaagaaban yihin, sida loo kala dheeraya dee tilmaamta loo kala arki ogyey. Waa nin kaa dheeroo meel durugsan buu wax ka arki karaya, waxa soo socda qaybo ka mida buu odorosi karaya. Deetana wuxuu ku leeyahay aan arrinkaas sidaa iyo sidaa u gallo. Laakiin markay qiyaada iyo maamul timaado, masaladaas oo quri ma shaqayso. Mas'ale labaad baa laga rabaa. Qiyaadadu waa leadership waytay, laakiin leadershipnimada waxaa ka mid ah inaad dadka tarbiyeyn karto, kobcin karto, kor u qaadi karto. Macnaheedu waxa weeyaan bulshadan inaad tusi karto waxa aad arkayso, ku qancin kartid inay kula arkaan, ay kula guuraan. Waa ilaa haddaad taa awoodi kari weydo, laba midunbaa dhacaysa: inaad tidhaahdo waar waa qaar aan guuraynin oo naf nafteed ma leh, ood iskaga tagto.
Intaad cadhoota aad duddo oo gurigaaga hoosta aad ka xidhatid, ama inaad tidhaa, war dadkani wax maqli maayaan, anigu waa iskala tukanaya, una iska dhex joogaya, meeshay doonayaan ha u socdaane, waa musaalimkaasaan iska ahaanaya, salaadaydaan iska wadayaaye, xaggay doonaan ha u kacaan. Ninka qaa'idka loo yaqaana ama leadershipka ahi waa qofka qancin kara bulshada uu wado. Haddaad bulshada qanciso, waa kula guurayaan. Haddaad se keligaa wixiina aragtid, dadkiina ku aqbali waayaan, nin waalan unbaad soo baxaysaa. Warkani waa shaad baa laleey, waa qof dawaqsan, wuxuunbuu sheegayaa waxa.